Axmed Nuur Maxamed Shaafici, madax xafiiseedka caafimaadka ee degmada Dhuunyar, oo ka warbixiyey adeega caafimaadka ee xarunta degmada Badhweyn, ayaa sheegay in adeeg caafimaad oo fiican ka socdo. Faalada warkaasi waxaa inoo soo koobaya waryaheena Baashe.
Axmed Nuur Maxamed, madax xafiiseedka caafimaadka degmada Dhuunyar ee galbeedka gobolka City, ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee degmada Dhuunyar. Waxa uuna sheegay degmada Dhuunyar ay horay aysan uga jirin adeeg caafimaad oo bulshada ku filan, balse intii loo magacaabay degmada ay wax badan iska beddeleen, sida in xirfadlayaal caafimaad oo 10 ah iyo dawooyin waxtar u leh bulshada ay ku soo kordhiyeen. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Magacaygu waa Axmed Nuur Maxamed Shaafici, madaxxafiiseedka degmada, madaxxafiiseedka caafimaadka degmada Dhuunyar ayaan ahay. Hadda waxaan ku sugannahay waa xarunta Bariweyn, xarunta caafimaadka Bariweyn ee magaala madaxda degmada ay ku taallo weye. Xaruntan dhisan ma ahaan jirin hadda ka hor, wax adeego caafimaad oo ka socon jiray ma lahayn, wax xirfadlayaal ma lahayn, xirfadla caafimaad iyo sidoo kale adeega caafimaad baadu meesha kama socon bahayd. Intan dambe aduu degmada cusub markii la baxshay kadib, waxaan isku daynay inaan waxyaaba badan aan ka bedelo. Tusaale, inaan shaqaalaysiin aan meeshan aan ka shaqaalaysiino xirfadlayaal caafimaad, sidoo kale inaan dawooyin bulshada ku filan aan usoo dhigno. Adeeg hufan baa hadda ka socdaan odhan karaa. Shaqaale ilaa 10 gaari oo xirfadlayaal caafimaad, clinical nurse, pharmacist iyo sidoo kale midwifery ay iskugu jiraan ayaan soo shaqaalaysiiyey. Adeeg hufan baa ka socda. Adeegyada aan bixinana waxaa ka mid a bukaan socodka oo kale, bukaan socodka oo qaybta dhallaanka iyo qaybta dadka kolleyba adult OPD wax la kiraahdo iyo child OPD baa la kiraahdaa, iyo dadka waaweyn iyo dadka yararba bukaan socodkooga waan daweynaa. Intaa waxaa inoo dheer tallaalka kale sida kale joogtadana iyada laftarkeeda waan dhex wadnaa. Waxaa kaloo haddana adeega aan bixino waxaa kamid a nafaqa darrada carruurta ay ku dhacdo, malnutritionka loo yaqaanana, sidoo kale iyadana laftarkeeda waan adeegaasna waan bixinaa. Hooyada umulaysa sidoo kale, inkastoo xarunta ay berbilow ay tahay, hadda inay hooyooyinku ay ku umulaan oo home deliveryga ay ka baxaan, ay guryo ku dhalista ay kaga yimaadiin, ay xarunta ay ku dhalaan baan markayaa wadnaa oo waan kaga umulinaa xaggan, oo intan dambe hooyooyinku ay la soo qasbanayaan oo iyagana xaggan kaga dhalnaa isku daynaa. Xanaaneynta uurka hooyada uurleyda sidoo kale waa wadnaa. Inta ay uurka qabaan waxyaaba badan oo adeeg ay u baahan yihiin baa jira, sida health educationka oo kale adeega.
በቅድሚያ ሸጋው መገናኛ እባላለሁ። የፋርማሲ ባለሙያ፣ የጁኒየር ፋርማሲ ባለሙያ ነኝ። አሁን እኔ ከመጣሁ ወደ
Dhanka kale, mid ka mid a adeeg bixiyayaasha degmada Dhuunyar ayaa yidhi: "Magacaygu waa Shaago Makana, waxaan ahay farmasiile. Inta aan ka howlgala halkan waa 3 bilood. Horey waxaa goobtan uga jiray dawola'aan baahsan, keliyase waxaan adeegsan jirnay dawooyinka yaalla, waxaana maalintii u adeegi jirnay 15 qof ilaa 20 qof. Haddase waxaa adeeg noo soo doonta 50 bukaan ilaa 60 bukaan, waxaana haysanaa shaqaale nagu filan iyo dawooyin, natiijaduna waa mid wanaagsan," ayuu yidhi Shaago Makane oo ka hadlayay xaaladda caafimaad ee degmada Dhuunyar.